Why not you? You've got the brains, you can make decisions, you can study the plan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabtayda, waa idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynaya fiicantiin dhammaantiinba. Vlog yar oo gaaban ayaan duubaynaa insha Allah. Waxaan ka qeybgeli doonaa, aan soo daawan doonaa xalqad ka mid a xalqadaha filimka Loolan, filimkaas oo saaxiibkii Mawlid Faysal Faarax uu ka mid ahaa actresska metelay scenes ka mid ah. Marka insha Allah dee waynu isla soconaynaa vlogaa yara kooban, barnaamijkeena vlog iyo faa'iido. Faa'iidada vlog inugu dhex jirtaa waxa weeyaan qofku inuu hibooyinkiisa uu ku fiican yahay. Koley hibadana waxaa lagu ogaadaa qofku tajribooyin uu sameeyey. Marka haddaad doonaysa inaad hibadaada aad ogaato, waa inaad wax badan tijaabisaa. Maxaad adigu ku fiican tahay? Waa maxay waxa dadku badanaa ay adiga caawimaad kaa weydiistaan, ay ku dhahdaan hebelow ama heblaayow, waxaan u baahnay waxaan naga caawiso? Waalkii halka kartidaadu ay taalo aad isku tijaabin karto. Marka qofku dee hibooyin badan buu leeyahay, waxyaaba badan buu isku tijaabin uu tijaabin karaa. Hibadaada markaa inaad baadho, aad ogaataa, aad bay muhiim u tahay. Marka haddaad actingka ku fiican tahay, aad wax jili karto, dee waxa weyaan actingka tijaabi. Haddii aad ku fiican tahay inaad wax qorto, wax qor oo waxa weyaan bulshada wax anfaca usoo gudbi. Haddaad ku fiican tahay muuqaal duubista, duub muuqaal oo maxay ahayd dadka usoo tabiyey. Haddaad ku fiican tahay video editingka, edit garee muuqaalo. Haddaad ku fiican tahay designka iyo nashqadaha, nashqad samee oo design samee, way ku anfici doontaa. Marka faa'iidada ugu weyn horta vlogan yara kooban aan ka faa'iidi doono waxa weeyaan hibadaada inaad aad iyo aad aad u baadho. Habka keliyaad ka ogaan kartaana waa inaad baadhitaan ku samayso, tijaabooyin badan aad samayso. Iminka anu qof iga tijaabo badan ma jiro, wax aanan tijaabin ma jirto. Meelo badan aan ku fiicanahay oo competencygayga ay u yaala ama kartideedu ay taalo ayaa jira. Marka haddaan isla soconno, maraba inaan ku dheereeyo hadalka. Kolba markaynu meel marna, sidii caadadaynoo ahayd, waxbaynu idila wadaagi doonaa insha Allah. Marka barnaamijkeena vlog iyo faa'iido waxaan sidoo kale ku arki doonaa Mawliid baan isagana is arki doonaa insha Allah. Mawliidna waxaynu samayn doonaa inaynu bal wax ka yar wareysano waayo aragnimada dhanka actingka la xidhiidha. Haddaad actingka inuun aad xiisayso insha Allah, dee aan isla socono, isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabteydii qaaliga ahayd. Waxaa garabkayga bidixda jooga saaxiibkii Mawlid Faysal Faarax, one of my best friends. Asxaabteyda ninkan ugu jecel weeyaan, waa saaxiibkaygan sanado fara badan waqti soo wada qaadanay. Farxad barantii tahay inaan kala soo qayb galo kulankan caawa aan ku daawan doono siin ka mid a siinanka filimka Loolan, oo isaguna uu ka mid ahaa matalaad. Muuqaalkan waxaan ku talagalay isagana inuu u ahaado xusuus reeb, sidoo kalena uu noo galo portfolioda. Marka saaxiib, soo dhawow.
Aad baad mahadsantay, Cadnaan. Runtii Cadnaan waa anigana saaxiibkayga qaaliga ah. Runtii waa dee dad soo wada jabay baan nahayo. Meesha uu isagu joogana anna waan jooga, isaguna meesha aan joogo isaguna uu jooga. Runtii aad baan ugu farxsanahay YouTube-ka Cadnaan Bro inaan kasoo muuqdo. Waa markii ugu horeysa kasoo muuqanayo. Dadka inta badan muuqaalada duuban anigu ma yihi. Kolley filimka Astaan aan la duubay Loolan wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyey ee aanu si un uga qayb qaato. Marka insha Allah waxaan rajeynaya filmaan kalena aan ka qayb qaato. Marka halkan caawa waxaan isugu nimid inaanu xalqad, weliba xalqadii lixaada, aanu ku daawano anagoo si wada jira insha Allah. Marka aad baan ugu farxsanahay kasoo muuqda.
Saaxiibana farxad gaaray tahay. Insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay, in badan kasoo muuqan doonta, maadaama aad u tahay qofkii igu dhow asxaabteyda. Waxaan doonaya saaxiib inaan kaa wareysto talo. Bal waxaad iga warantaa muhiibadan actingka, goorma adiga isku aragtay?
Anigu horta acting kuma fiicni. Laakiin koley dee filmmakingka ayaan ku dhex jiray. Filmmakingkuna waa sidiisaba waa asliya, waa mawhibadeyda. Marka filmmakingka ayaan isoo dhexgeliyey. Anugu siyaabo badan baan uga qayb qaataa filmmakingka, waan jeclahay uga qayb qaato. Marka siyaabaha kala duwan bay soo geliyeen, laakiin actingka kuma fiicin. Laakiin doorka waxaan islahaa bal tijaabi, tijaabi ba iga hayadoo tijaabadana bal dadka ay la qiimeyn doona, insha Allah.
Waxaad i xasuusiyey, saaxiib, waqti ma xasuusataa aynu filmmakingka wada baranaynu ka qaadanay xarunta dhaqanka?
Xaqiiqatan haa, kolley waan aqoon ahaan baan u baranay. Dad yaabo kala duwan oo filmay ku dhex jiraan in badan la macaamilay, aanu la kulannay, la sheekaysanay, waa aragnimo ka faa'iidnay. Marka waa aragnimo naguma yara, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in waa aragnimadaasi dibadda timaado oo aan mawhibadeeda soo bandhigno, awooddeeda soo bandhigno, insha Allah dhallinyaradana aanu dee uga faa'iidino cilmiga wixii aanu kororhsanno. Marka insha Allah dee cilmiga filmmaking waa cilmi aad u ballaaran runtii, waana field weyn oo waana fieldalka ugu badan caalamka lacagaha ugu qaalisan laga sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dalkeenuna horumariyo, dhalinyaradu ay bartaan, ay fahmaan. Marka anaguna waxaan ka doonaynaa inaan noqono bal haldoorka dee doonaya inay bal filmmakinga fieldkan, maadaama uu dalkeenu horumaraayo, dee aqoonsin aan helnay, inaynu ka qayb qaadano insha Allah in dalkeena horumarino filmmakinga. Waa filmmakingu keliya maaha in entertainment la sameeyo, laakiin waxaa lagu gudbiyaa wacyigelino iyo fariimo aad u ballaaran ayaa lagu gudbiyaa. Marka bulshada attitude-kooda iyo fikirkooda lagu bedelaa. Taasaynu inaguna doonayna insha Allah inaan horumarino. Marka aad baan ugu farxsanahay, Cadnaan.
Hayo, waa runtaa. Inta ugu badanna waxa weeyaan dhaqamada dhalinyarada waxaa saameeya filmaanta lasoo matalo. Marka filimku fariin buu gudbiyaa, dhaqan buu abuuraa cusub. Soo markaa waxaad kale iga warantaa Mawlid, waxaan xasuustaa waqtiyo fara badan aanu soo wada qaadanay dhanka video editingka aanu wada baran jirnay. Sidoo kalena wax badan horta ayaanu xirfado fara badan oo dhanka filmmakingka la xidhiidha. Xataa mar aanu hay'ad la shaqaynaynay waxaan ahayn directors.
Berigaa waxaanu nahay script writers, sheeka sameeya, storytellers. Waxaanu samayn jirnay directing, waxaanu samayn jirnay production, waxaanu samayn jirnay any kind of filmmaking ayaynu labada isku qaabilsanayn. Marka
xataa saxaafadaynu wada baranay.
Everything, war wax kasta oo la xidhiidha film samayn, saxaafad, media, waanu soo wada baranay runtii, waanu kusoo wada shaqaynay, waan soo tijaabinay. Runtii waana wax weyn inaanu dee muddada intaa le kusoo dhex jirnay.
Mawlido, maxay kaaga dhigantay inaad filimkan aad qayb ka ahaato adiga?
Wallaahi horta waa filim aad weyn, waxaana aan ogahay inuu yahay filimkii ugu dadka badnaa inta filim Soomaali sameynaysay. 500 oo qof wax ka badan ayaa ka qayb qaatay, 2000 oo goobood wax ka badan baa lagu duubay. Runtii wax yar maaha oo de waana xodhan karaa filimkii ugu goobaha badnaa goobaha lagu duubay. Bad iyo beri iyo mii iyo magaalo intaba waa la maray. Dad kala duwan oo ayi nooc, culimo, sheekh, waxaan ku yidhi dadyo kala duwan way ka qayb qaateen. Marka de waxaan odhan karaa nasiib waxaan u helay inaan filimkii Soomaali ugu horreeyay, ugu ballaadhnaa ee weliba Hargeysa lagu sameeyo, gaar ahaan Somaliland lagu sameeyo, inaan qayb ka noqdo. Runtii waxay tahay credit weyn, farxad weyn bay tahay, waana ku farxsanay runtii.
Portfolioda dhanka film industry ka intuu siduu uga qayb qaadanaya?
Walahi qayb weyn buu ka qaadanaya, waayo dee nolosha waxaa la dhahdaa mataqaanaa hoos hoos baa laga soo bilaaba, soo maaha? Anu waxaan filay.
Hamiga ugu weynaad iska leedahay dhankan film industry muxuu noqon karaa? Ma inaad actor noqoto sii ahaato, ma inaad director noqoto, ma in maxay?
Walahi horta hamigaan ka leeyahay filmmaker kuma yara, oo dee fieldkan maadaama yahay field aan aad u xiiseeyo, aan aad u jecelahay aqoontiisa inaan kordhiyo, inaan filma samaynta kordhiyo, runtii ma soo koobi karaayo. Dee waxaana odhan karayaa waxa shaqada waxa ugu qiimaha badan la waataad ku dareemaysid markaad ka shaqaynayso, dee inaad nafis ku dareemaysid, inaad ku dareemaysid inaad halabuur la iman karaysid, inaad ku dareemaysid inaad mar kasta oo aad saacado badan shaqaysid aad energy kasi qaadaysid. Qof wuxuu noqdaa sheeka tabiye ama sheeko qore, qof wuxuu noqdaa cinematographer. Marka maadaama aad u ballaaran tahay, meelaha anigu aan dee odhan karo sectorada ugu jecelahay runtii waa directingka, oo weliba aan odhan karo shaqooyinka ugu adag, aad u adag weliba ayaan odhan karayaa. Sidoo kale producer, sidoo kale story.
Waxaan xasuustaa Mawlidow, berigaan hay'adda ka shaqaynayay, Mawlid wuxuu direct gareeyey shan filin oo short films ah oo hay'addaasi ay nooga baahnayd waqtiga iyada. So marka mawhibada directingka horta hore waan usii ogaabaanu insha Allah. Sax, waxaan rajeynayaa biidni Illaahi tacaala in aad horumar weyn ka samayso xirfadahaaga kala duwan iyo mawhibooyinkaagaas oo dadkaagana aad ku anfacdo, naftaadana aad ku anfacdo. Fariinta u dambeysa dirayso dhalinyarada Cadnaan Pro teamka iyo ku xidhan muuqaalkan daawan doonta Aas odhan karto waad la wadaagi kartaa dhanka digital skillska ha noqoto ama maxay mawhibada dhankan filimka ha noqoto, maxay noqon lahayd bas odhanaysaa?
Talada ugu weyn aan siinaya waxa weeyaan, dee maadaama dalkeenu uu horumaraayo, bulshadeenu horumarayso, dhalinyaraduna ay u baahan yihiin xirfadaha, maadaama xirfaduhu yihiin waxa keliya caalamka dee dal la horumariya, bulshana horumariya, dhaqaalaha ummaddana horumariya, in xirfadaha lagu dadaalo, maadaama weliba gaar ahaan digitalka. Marka digitalku wuu ballaaran yahay. Qofku wuxuu noqon karayaa muuqaal duube, qofku wuxuu noqon karayaa graphic designer, qofku wuxuu noqon karayaa digital marketer, qofku wuxuu noqon karayaa media productor. Marka maadaama aad u ballaaran yihiin xirfadaha digitalku, runtii waxaa odhan lahaa qof kasta xirfad waqti geli. Nin cadaanan maanta arkaya wuxuu lahaa, haddaad doonaysa noloshaada horumartid, xirfad baro, weliba 6 bilood iska isbaabi'i. Macnaha isbaabi'i wuxuu ka jeedaa qol isku xidho, wax diiradda saar, waxaad anfici, waxay ku anfici doontaa insha Allah muddo dheer.
Qol isku xidho, diiradda saar.
Marka waxaan odhan lahaa intaad ka baxdaan dee comfort zoneka ka baxdaan, dhalinyarada odhan karaa, intaad ka kacdaan maqaaxiyaha, intaad ka kacdaan calaacalka, intaad ka kacdaan fikirka qaldan ay aaminsan yihiin ummaddu, dhalinyaradu, adigu shaqo abuuro, shaqo samayso, self employed noqo. Xirfadda keliya aad barato ayaad ku noqon karaysaa dee qof dadkii kale ka soocan. Marka taasaad qiimo ku yeelanaysaa, laakiin intaa Yes, tijaabada horta nolosha kama maaranto, waayo inta badan caqabadaha dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah hal shay buu tijaabinaya, almost wuxuu haystaa haddii uu ku fashilmo inaan waxba u shaqaynaynin.
Waxyaabo cusubna tijaabiya.
That's not true. Marka nolosha sida caadigeeda waxa weeyaan 100 wax tijaabi, insha Allah midun baa ku qarxi doona.
Adna oo filimka Loolan iyadna Hodan ku meteleysaa, Adnan ka yar wareysan doonaa bal filimka iyo siduu u dhacay iyo doorka kule. Adna, kusoo dhawow Cadnaan Bro YouTube-kayga.
Walaalo, waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. YouTube-kaagana waan ku dhowahay. Waxaan leeyahay subscribe-ka hanagala bakhaylina.
Aad baad u mahadsantahay, Adna. Waxaad iga warantaa bal filimka Loolan si guud muxuu uga hadlayaa?
Loolan marka lagu leeyahay, loolan waa tartan. Ha lagu tartamo jacayl, ha lagu tartamo shirkado, ha lagu tartamo hanti, wax kasta ha lagu tartamo. Loolan waa taxane tartana.
Filimka adoo actoradaad ahayd, Doorkeed ka qaadanaysay?
Aad iyo aad. Aad waxaan ka qaadanayay characterka atrishada filimka, oo runtii dee culays fara badan ah, yacni inaad filim actorad ka noqoto dhan kasta culays aad u weyn bay ayay ahayd, balse alxamdulilah waxyaabahaas oo dhan waa kasoo gudbay, waa kasoo baxay.
Maasha Allah. Hablo badan waxaa jira halkan inaga daawan doono actingka jecel ama inay actor noqdaan. Iyaga maxaad caqabad badan baa ku gadaama runtii? Talada halkan Maryland maxaa leeyahay?
Anigu waan dareemi karaa, laba caqabadood bay noqon kartaa. Caqabada koowaad waxa weeyaan dhinaca faamiliga. Haddii faamiligaagu garabkaaga taagan yahay sideedoo kaleeto, runtii waad guuleysanaysaa. Sidoo kale caqabada labaadna waa adiga dhinacaaga. Filin samayntu wax aad u adag weeyaan runtii. Waxaad bixinaysaa dadaal fara badan, karti fara badan, adkeysi fara badan. Marka dad aad u adkaysato oo dadaalkaaga iyo juhdigaagana aad xoojiso, karti badanna la timaado, samirkana uu ugu horeeyo, waad guuleysanaysaa, rajadaadana waad ka miyaa dhalinaysaa. Walaal, filin samaynta waa waxaan xooga xiiseynay, waa waxaan jecelahay. Wax walba ka hor yimaadana inaan ka horgudbo, inaan iska horleexiyo diyaar baanu ahay. Sideedaba filin samayn marka lagu leeyahay dhanka Soomaalida, waxaas waa wacyigelin, waana noloshii Soomaalida dhexdeeda. Marka hadde waxaan aaminsan inaan wacyigelin unaan samaynayno.
Goorma isku aragtay hibada actingka?
Wallaahi anigoo yar de, anoo yar haa, waqtigii iskuulkan xoog stageka u bahalgarin jiray.
Aad baad mahadsantahay, saaxiib. Waxaa garabkayga jooga Yaasir. Yaasir waxa weeyaan actor ka mid ah actorada filimka Loolan. Waa nin in badan runtii filmmakingka iyo waxyaabaha in badan kusoo dhex jiray, khabiir ah, waayo arag ah. Yaasir, kusoo dhaw Cadnaan Bro.
Oo ku dhowahay Cadnaan, aad baa mahadsan tahay. Ku dhowahay, waad ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Caawa farxad bay horta in idinla daawado filimkii Loolan. Yaasir, iga waran bal filimka Loolan.
Wallahi filimka Loolan waxa weeyaan filim noociisu cusub yahay, mataqaanaa, oo goobo aad u tiro badan lagu sameeyey, dad fara badan ay ka qayb galeen. Sidoo kale muujinaya awoodda in corinta iyo maaragtay halabuurka dhalinyarta inaan la dhayalsan oo Marka kana wuxuu ka qayb yahay uun mashruucyada dhalinyaradu isku dayeen, iyagoo isku tegay oo fikirkoodii iyo maskaxdoodii iyo dadaalkoodiiba geliyey, iyagoo aan haysan goobo mataqaanaa ay ka barteen amba waxa weeye fursad ka heleen ay waxaan ka bowsadaan. Marka taas unbay natiijadiisii aynu daawanana hadda.